Waxaa ognahay inay khasaar ay gaartay, meesha ay ku baaba'een, ayaga ay ku gubteen, hubkoodii meesha uu ku baaba'ay, meydkoodan ilaa hadda meesha ay yaalaan. Intaasaa xaqiijinay. Duqeyminka waxay ka dhaceen Abuutey iyo Gumaysadiid iyo Gudey iyo Baeerno, Jowhar Awadheegle, Warta Cumar Siirow, dhulkaasay ka dhaceen. Intaasaa la duqeeyey duqeyminka. Goobo kala badanna waa jiri doonaan. Sagaal huumi ay wateen, qaar albaabaha hataa u furnaa. Waxaana qalabaa haysanaa. Waa loo jeedaa inay shacab aheen oo Shabaab yihiin. Baabuurtii ka wada degteen, baabuurtii wada fuuleen, waxaasoo dhan waa ujeednaa. Duqeynada markaasaa la fuliyaa. Meel la hubo oo la xaqiijiyey oo qaranka lagu dugay ayaa la duqeeyaa. Waa mahadsan tahay. Marka badan Raadiyo Simba soo dhawaada. Xaaladda waa okay. Soonahan degmada Awdheegle ilaa number 50, ilaa Ceel Wareegow iyo Buufo Bacaad, Janaale iyo dhulkan howlgala ka socdaan lagu baacsanaayo haraagii nabadiidka. Xaaladana eeday ugu qoon tahay. Howlgal loogu magac daray Seefta Qarsoon ayaa ka socda.
Guddoomiye ku-xigeen, sida wararka ay nagu soo gaarayaan, duqeymo ayaa jira oo sheegaya in halkaasi ay ka fuliyeen ciidamada. Bal maxaa ka jira arrintaasi?
Duqeymaha waa jiraan, waana jiri doonaan. Howlgalkay qayb ka yihiin duqeyminka, howlgalkay qayb ka yihiin insha Allahu tacaala, waana sii socon doonaan. Duqeyminkana waa jiraan. Abuutey ilaa Guday iyo Gumaysadiid iyo dhulkan Jowhar Awadheegle iyo hoodka ay 15 sano haysteen, duurka ay ku dhuumaaleystaan. Duqeymada halkaas ay ka socdaan, waana sii socon doonaan insha Allahu tacaala ilaa xuduudda ama Soomaaliya ay ka baxaayeen insha Allah. Howshaas waa sii socotaa, duqeyminkana waa jiraan.
Yay tahay marka cidda fulinaysa duqeymaha ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab?
Duqeyma kale dee dowladda federaalka nabadiidka ay tahaayo wax fulahayna dowladda federaalka waaye iyo ciidamada garab ay ka hesho. Marka saasay u socdaan, wax dhibaata kama jiraan. Dowladda federaalka fulihayso iyo hay-adaha kale oo ammaanka oo garab ku siiyo.
Hadda duqeymaha miyay socdaan mise way istaageen?
Hadda duqeymanka waa istaageen. Hadda duqeymanka saacadan aan kula hadlayo duqeymanka ma socdaan, laakiin waa istaageen. Dee howlgalkiyaa socdo. Haddii loo baahdo ama duqeymankii iyo nabadiidka meelaha iyo hoodka iyo duurarka haddana la arkan, haddana duqeymanka waa jiri doonaan. Ilaa hadda aan kula hadlayo duqeymanka waa ka istaageen, howlgalkiyaa sii wadnaa. Waxaa joognaa Abuutey, waana sii socon doonaa insha Allah. Meel walba ay joogaan ama ku aragno ama haraadiga laga soo sheegayna waa tegi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ma inoo carabaabi kartaa goobaha amba deegaanada ay sida gaarka uga dhaceen duqeymaha oo aad ka fuliseen?
Waa mahadsan tahay. Duqeyminka waxay ka dhaceen Abuutey iyo Gumaysadiid iyo Gudey iyo Baeerno, Jowhar Awadheegle, Warta Cumar Siirow, dhulkaasay ka dhaceen. Intaasaa la duqeeyey duqeyminka. Goobo kala badanna waa jiri doonaan, laakiin intaasay ka dhaceen duqeyminka. Xaaladan haddana waa okay. Shacabka joogana waa loo sheegay inta la duqeyna ka hor, waa u sheegnay beeraleyda iyo xoolo dhaqata badanaa deganayeen inay meesha ka fogaadaan, waana ka fogaadeen. Nimankaana lagu laayay, alxamdulilah. Qof shacab wax kama soo gaarin. Meel kastoo la duqi ahaayeen shacabka digniina lasii haaya inay ka baxaan insha Allahu tacaala, sidii nimankaana ay ugu naafoobaan oo khaas ay ugu naqato. Marka arrinta waa noocaas insha Allahu tacaala. Howlgalkana waa sii socon doonaa. Ilaa hataa kula hadlaayo duqeymanka waa istaageen, ayagana baktigooda iskor jiifo.
Khasaare ka dhashay duqeymaha aad ka fuliseen deegaanadaas miyaa jira, guddoomiye ku-xigeen?
Waa mahadsan tahay. Duqeyminka bartilmaameed waaye. Gantaalada la tuuraayo ayagaa lagu dhuftaa maahane waabsi iyo ama meel ay ka dhow yihiin iyo ku nasiibsa ma aha. Meel ayaga ay joogaan iyo saacad awaawul ay wadaan iyo mar ayaga ay meel joogaan oo is awaabulayeen oo kalaa lala beegsadaa. Gantaalada ma khasaaraan, alxamdulilah. Sidii loo rabay u dhacaan howlgalkina ama duqeynadana sidii u rabnay u dhacaan. Ayagana hadda ku baaba'een oo wixii qoryaha tuuray iyo wixii meesha ku baaba'ay ayay kamid yihiin. Hubkooda iyo meydkooduba halkaasoo wadaadsan yahay.
Ma xaqiijiseen marka tirada inta ay la eg tahay? Sida aad sheegtay, hubka iyo meydka inuu halkaas daadsan yahay ayaa tilmaamtay ee.
Waa mahadsan tahay. Tiro ahaan lama soo tiro koobi karo, laakiin markii la laayo kale baabuurta ay ka carareen, waxay soo qafaasheen baabuur hoomey, baabuurta hoomeyda loo yaqaano oo shacabka ay raacaan ay soo qafaasheen. Ilaa sagaal hoomey ay wateen, qaar albaabaha hataa u furnaa. Waxaana qalabaa haysanaa. Waa loo jeedaa inay shacab aheen oo Shabaab yihiin. Baabuurtii ka wada degteen, baabuurtii wada fuuleen, waxaasoo dhan waa ujeednaa. Duqeynada markaasaa la fuliyaa. Meel la hubo oo la xaqiijiyey oo qaranka lagu dugay ayaa la duqeeyaa. Marka nimankaas waxaa ognahay inay khasaar ay gaartay, meesha ay ku baaba'een, ayaga ay ku gubteen, Hubkoodii meesha uu ku baaba'ay, meydkoodan ilaa hadda meesha ay yaalaan. Intaasaa xaqiijinay. Wixii tira koob ah insha Allahu tacaala waa ku dul degi doonaa, markaasaan xaqiiji doonaa insha Allah.
Guddoomiye ku-xigeen, soo lagama yaabo gaadiidka aad tilmaamtay inay saarnaayeen kooxda Al-Shabaab ee shacabka ay kasoo afduubteen in ay dad shacab ah ay gaadiidkaasi ay saarnaan karaan?
Maya, darwaliintaa loo jeedaa. Ayaga darwalka baabuurka ay soo qafaashaa maahane, darwalka waa kasoo tagaan. Baabuurtan waxaa loo jeedaa annagoo baabuurta la saaran oo kalea ujeednaa, darwalkaa ujeednaa, garkiisa weyn iyo boosh xabadka uu wato, nimanka kirada saaranaa loo jeedaa. Baabuurta waa la xaqiijiyaa, qalab oo casri haysana annaga waa u wada jeednaa meel kastoy joogaan, qaabka iyo noocooda dhanaa loo jeedaa. Maahan wax ul mugdi lagu tuuro ma aha, ma fahanti?
Oo hadda ma waxaad leedahay, guddoomiye ku-xigeen, wax khasaare ah oo dad shacaba ka soo gaaray duqeymaha aan fulin ma jiraan?
Ma jiraan wax khasaare ee duqeymankaas dawladda ay fulisay, wax shacab oo khasaare ay kasoo gaartay ma jiraan. Shacabkan ayagaa noo xaqiijiyeen inaan waxba gaarin, ayagaa noo xaqiijiyey. Digniinaan siinay 24 sac ka horaa digniin la siiyey. Xaaladana waa okay, waana ugu talagalnay inay qof shacab wax ku gaarin, waa ugu talagalnay. Ilaahayna waa noo fududeeyo, saa rabnay noqotay. Laakiin nimankii cadowga ahaa oo la bartilmaameedsaday nimankaasaa ku baaba'ay. Wax shacab wax ay kasoo gaariyeen mala. Duqeymada kadibna shacabka waa la wareystay, waxay noo xaqiijiyeen wax shacab inay wax gaarin.
Waxaad sheegtay in deegaanada hoos yimaada degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose ay ka socdaan howlgallo. Halkee bay ka socdaan howlgallada?
Howlgallada waxay ka socdaan number 60 ilaa Buulinaagi iyo Eelwareegow iyo Abuutey iyo Gumaysidiid ilaa Daarusalaam ama Daanyarey, Mubaarak iyo Buura Cabdalle iyo Degwariiri iyo dhulkaasay ka socdaan ilaa Janaale horteeda, intaan Janaale ilaa Awdheegle ilaa number 60 iyo dhulkaanay ka socdaan ilaa Jilib Marka iyo Gandarshe, dhanka badda ilaa dhanka Dhoobeyda. Howlgal saf ballaaran oo seefta qarsoon loogu magacaabaa ka socda.
Goormee bilowdeen marka howlgallada socda?
Howlgallada waa socdeen, isbuucdan ay socdeen. Markii Sabiib iyo Caanoole iyo Bariir iyo Awdheegle markii la qabahayay duufaanta aamusan, howlgal lagu magac daraa lagu xureeyey dhankaas webiga. Had socdo xeebtan Dhanaane iyo Gandarshe iyo Jilib Marko oo badda dhacdo iyo Dhoobeyda Buulanaaga iyo Ceelwareego ka bilaabato, saas u sii socoto. Howlgalka seefta qas yiraahdo kaas waa sii socon doonaa isagana insha Allah, oo Dhoobeyda iyo deexda iyo badda laisku xiraayo. Shaqadaas waa sii socotaa, waana socon doontaa. Xaaladan waa okay, wax shacabna wax kuma gaaraan ilaa hadda. 3 isbuuc ilaa 4 isbuucaa sii wadaa, qof shacab wax ay ku gaareenna ma jirto. Waana laga taxdiray saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamulada deegaanada iyo degmooyinka oo iskaashayaa ka qof shacab waxay ku naqanan.
Ma wax guul ah oo aad ka gaarteen ayaa jira marka howlgallada seefta aamusan ee aada wadaan?
Guul darra maba kala kulmanbo. 4tan isbuuc oo wadno guula kala kulannay. Hub furash haday tahay, wax walba oo annaga aan ku faraxno ama Soomaali dan u ahaa kasoo baxay. Howlgalka waa sii socdaa, wax guula ahaynina maba ka arkinbo, alxamdulilah. Wax khasaare naguma gaarin. Howlgalkaas waa wadnaa. Hadday miinooyinkii dhulkay ku duugeen, biyihii dhulka ay ku joogteen, raashinkii xoolihii dadka u haayey dadka ay ka aruuriyeen baadka ahaa, hataa heer waxaa gaarnay in xoolahooda dadka ay kasoo dhaceen in dadkoodii aanu celino oo ay ka carareen, dadkii lahaayna xoolahooda loo qeybiyo. Runtii 4tan isbuuc aan sii soconno wax guula ahayna maba arkin, guulaa ka gaarnay. Guushaasna insha Allah waa markasta guushaas waa sii wadi doonaa. Marka insha Allahu tacaala wax culeys oo hadda naga hor yimidana ma jirto. Howlgalkaasna waa soo socdaana oo seefta qarsoon lagu magac daray.
Ugu dambeyntii, maxaad baaq ah oo aad direeda, guddoomiye?
Waxaa u diraa in la iskaashado ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan ama afarta ciidan ee Soomaaliya ay leedahay iyo ATMIS oo garab aan ka helayno iyo maamulada degmooyinka iyo deegaanada inay macnaha iskaashadaan, howlgalkan daacad loo noqdo, la iskaashado, hooshaas hore loo sii wado. Nimankan waa cadow, in see lagu xoreeyi lahaayo dalka loogu xoreeyi lahaa in layska kaashado. Aniga taasaa ku baaqa insha Allahu tacaala. Dowladdan waxaa leeyahay ciidamada ha la garab istaago, faariskooda iyo waxooda iyo seedkooda ha loo dhamaystiro insha Allahu tacaala. Dowladdan intaasaa ugu baaqa, haddii state tahay iyo hadday federaal tahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, guddoomiye.
Adaa mudan, walaal.